Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii waraadahaynay. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka oo ka wada hadli doona aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha Badda Cas. Xisbiga Kulmiye oo qabsanaya shirka golaha dhexe iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale oo muhiima oo ka qaybgeli doonin shirkaasi. Madaxweyne Ciro oo si xun loogu dhaliilay qafaalashada qoys jaar la ahaa hoygiisa. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu Aqalka Cad ku qaabilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulan diiradda lagu saarayo arrimo badan oo la xidhiidha amniga Bariga Dhexe, xaaladda Qasa, Iiraan iyo istaraatiijiyadda gobolka Badda Cas. Sida ay warbaahinta caalamku sheegtay, labada hogaamiye ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca iyo danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale tilmaamaya in xaaladda Badda Cas ay noqon karto mid ka mid ah qodobada muhiimka ah ee kulanka, maadaama marinbiyoodkani uu door weyn ku leeyahay ganacsiga caalamiga ah iyo amniga gobolka. Weeraradii lagu qaaday maraakiibta ganacsiga iyo xiisadaha sii kordhaya ayaa sare u qaaday muhiimadda iskaashiga labada dal. Dhanka kale, waxaa jira hadalhayn siyaasadeed oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu madaxweynaha Maraykanka kala hadli karo arrimo la xidhiidha Somaliland, gaar ahaan doorka ay ka qaadan karto amniga iyo xasiloonida gobolka Badda Cas. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer iyo dekadda Berbera oo loo arko goob istaraatiiji ah. Si kastaba haatee, ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad, dowladda Maraykanka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xaqiijinaya in aqoonsiga Somaliland uu si rasmi ah ugu jiro ajendaha kulanka. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan haddii labada dhinac ay si qoto dheer uga hadlaan amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, ay suuragal tahay in Somaliland lagu soo hadal qaado marka laga hadlayo iskaashiga amniga, marinbiyoodka iyo xoojinta xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo natiijadiisu saameyn ku yeelan karto siyaasadda Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo amniga marinbiyoodka Badda Cas, inkastoo aan weli la ogeyn in wax go'aano cusub ah laga gaari doono arrimaha la xidhiidha Somaliland. Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa lagu wadaa inuu qabto shirka golaha dhexe xilli xisbigu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, kaasoo u dhexeeya laba garab oo kala taageersan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Wararka la helaya ayaa sheegay in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ka qaybgeli doonin shirka golaha dhexe xisbiga, iyadoo sidoo kale xubno kale oo miisaan culus lihi ay shaaciyeen inay ka maqnaan doonaan. Xubnaha ka baaqday shirka waxaa ka mid ah wasiir hore Sacad Saajin oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kaas oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta kule xisbiga. Khilaafka ka dhex aloosan Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn usoo ifbaxayay, iyada oo labada garab ay ku kala arki duwan yihiin jihada siyaasadeed ee xisbiga iyo cidda hogaamin doonta mustaqbalka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan haddii aan xal waara laga gaadhin khilaafku u dhexeeya garabka Muuse Bixi iyo garabka Maxamed Kaahin, ay taasi horseedi karto kala qaybsanaan dhaawac weyn u geysata xisbiga, kaasoo laba doorasho oo isku xiga ku guulaystay hoggaanka Somaliland. Waxaa kale oo la tilmaamaya in deegaanka taageerada weyn siiya Kulmiye uu weli saameyn ballaadhan ku leeyahay madaxweyne hore Muuse Bixi iyo siyaasiyiinta la safan, halka garabka hogaamiye Maxamed Kaahin lagu tilmaamayo inuu taageero ka helayo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro. Khilaafkan ayaa si cad usoo shaabaxay toddobaadkii hore markii Muuse Bixi uu booqasho kadis ah ku tegay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye. Booqashadaas ayaa la kulantay jawi kacsan, iyada oo halkaasi lagu arkay ciidamo la geeyey agaarka xarunta iyo xubno ka tirsan xisbiga oo hadallo aflagaada u jeediyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, wararka siyaasadeed ee dhex maray ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ka biyo diidan yahay in Muuse Bixi sii yeesho saameyn toos ah oo ku saabsan go'aanada xisbiga, gaar ahaan xulashada murashaxa doorashada madaxtinimada ee soo socota. Sidoo kale, waxaa jira hadalhayn siyaasadeed oo sheegaysa in garabka Muuse Biixi Cabdi uu taageersan yahay in Sacad Saajin loo diyaariyo musharaxa mustaqbalka ee xisbiga, halka taageerayaasha Maxamed Kaahin ay arrintaasi u arkaan mid sii hurin kartaa khilaafka jira. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aamiye jihada xisbigu qaadi doono, iyada oo indhaha siyaasadda Somaliland ay si weyn ugu jeedaan natiijada kasoo baxda iyo sida hoggaanka xisbigu u maareeyo khilaafka gudaha ee sii xoogaysanaya. Ugu dambeyna, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa wajahaya dhaliilo kadib markii la sheegay in qoys la deris ahaa hoyga madaxweynaha lagu qaaday tallaabooyin ay dadka wax dhaliila ku tilmaameen ku takrifal awoodeed. Sida ay sheegayaan wararka la baahiyey, guriga qoyskaasi ayaa la sheegay in habeenkii ay cagacagfiyo ku burburiyeen, iyadoo la sheegay in hanti badan ay ku burburtay howlgalkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan qoyskaasi la xidhay, islamarkaana loo taxaabay xabsiga, iyada oo la sheegay inuu ka mid yahay ilmo yar oo 2 jir ah. Dhacdadan ayaa dhalisay falcelin kala duwan, waxaana ururka Aytalis uu soo saaray bayaan uu ku cambaarinaya talabadaasi.
Ururku waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Ciro inay joojiso waxa uu ku tilmaamay ku tagrifalka awoodda dowladda, islamarkaana ay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta iyadoo loo marayo sharciga iyo hanaanka cadaaladeed oo hufan. Sidoo kale, ururku waxa uu ku baaqay in qoyskaas la siiyo xuquuqdooda haddii la xaqiijiyo in waxyeelo sharci darro ahi soo gaadhay, lana magdhabo khasaaraha ka dhashay burburinta hantidooda. Waxaa kaloo codsaday in si deg deg ah dib loogu eego xaaladda xubnaha qoyska ee xidhan, gaar ahaan haddii ay jiraan carruur yaryar oo arrintu saamaysay. Dhacdadan ayaa haddana dib u soo nooleysay doodaha ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha, habraacyada sharci ee lagu fuliyo duminta guryaha iyo waajibaadka dowladda ee ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Indhaha bulshada iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa hadda ku wajahan jawaabta ay xukuumadda ka bixin doonto dhacdadan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto haddii ay soo baxaan wax caddaynaya in sharciyada dalka la jebiyey. Ururka Ayatalis oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Dee mudane madaxweyne, wax badan ka xisho oo dadkani ma waalnee, xisoodkaagaa la eegaya.
Madaxweyne, dadkii waxay leeyihiin sharcigii miyaa la laabay? Halkee baa lagu arkay ilmo yaroo 2 jira oo la xidho, xabsiga loo taxaabo? Sharciga Islaamka iyo sharciga shuruucda gaalada adduunka lagama soo helayo sharci ogol, sharci saamaxay ilmo yaroo 2 jira in la xidho.
Haddaannu nahay ururka Aayatalis, waxaan leenahay arrinkaasi kama aamusi doonno, gacantana ka laaban maynee. Madaxweyne, qoyska jaarkaaga ah ee cadaaladda kaa doonaya, jaarka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dhaxalka waxaan ku dari lahaa jaarka."
Xukuumaddiiba inaad mooddo inay kula jirto aargoos, halkay gobolnimo iyo ka sugan yihiin reer Gabiley inay soo dhoweyn ka helaan, waxa u eg tahay inay macno kale isku beddeshay. Inankaa hore waa laga hadlay, sixir barrada socda waynu arkaynaa ee xukuumaddu ay ku fashilantay ee wax ka qaban laadahay. Waxaynu ka war haynaa in degmadii Tog Wajaale albaabada loo laabay.
Ururka Aayatalis wuxuu maanta ku baaqayaa oo murugo xanuun leh walaalkeen Dhuule oy dowladdu de mas-uul ka tahay oo gurigiisii iyo wax walba cagaf la geliyey, maantana ay carruurtiisii xidhxidhan tahay. Dee mudane madaxweyne, wax badan ka xisho oo dadkani ma waalnee, xisoodkaagaa la eegaya. Arrinkaasina waxaa qurux badan inaynu si xilkasnimo ah ubadkiisii iyo reerkiisii aynu ugu soo dayno. Dhulkiisii cagaf baa la geliyey, xaalinigama qarsoona. Sidaa darteed ururkani wuxuu baaq dheer kuugu soo dirayaa codkaygu inuu ku soo gaadho. Haddii hoostaada la walaaqaya inaad hoosta u eegto, haddii aad og tahay inaad iska soo dayso. Intaasi baanu kaa codsanaynaa. Meel nii fayowina ma jirto. Sidaa darteed hadalka waan soo gaabinaya. Mudane madaxweyne, Duulle carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba waxaad ka yeesho oo la yaqaana inta xidhanuu soo daa balbaaqi ku haadhe. Intaasaan ku odhanaya.
Annagoo ah ururweynaha beelweynta Subeerawal ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ururka Aayatalis, waxaannu halkan baaq cambaarayna ka soo saaranaa tacaddiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u geystay qoyskii jaarkiisa ah ee uu ku xidhay ilmo yar oo 2 jira. Waxaannu in badan dhegaysanaynay cabashada ka soo yeedhaysay Subeer Cabdilaahi Dhuule oo aannu cambaaraynayna halkan. Waxaan leenahay, madaxweyne, beeshu dhallinyar, waayeel, dhaqan iyo madax iyo siyaasiba waxay isha ku haysaa qoyskaa jaarkaaga sida aad ka yeeshay isha ku haysaa. Haddaannu nahay ururka Aayatalis, waxaan leenahay arrinkaasi kama aamusi doonno, gacantana ka laaban maynee. Madaxweyne, qoyska jaarkaaga ah ee cadaaladda kaa doonaya, jaarka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dhaxalka waxaan ku dari lahaa jaarka haddii aanay culays ummadda muslimiinta ha ku keenayn, jaarku waa isdhexli lahaa," buuhi. Waxaan leenahay, madaxweyne, jaarkaagaasaa tusaale u ah heerka aad ka taagan tahay beelweynta Subeerawal. Beesha Subeerawal, haddaannu nahay ururka Aayatalis, waxaannu u sheegaynaa waxaa inooga meel yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida uu ka yeelo qoyska Subeer Cabdilaahi Dhuulle uu ka yeelo Ayaa inooga meel yaalla, taasaana inoo ballanaa.
Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah, tacaddiga ah, gefka ah ee qoyska madaxweynuhu u geystay qoyskaa la jaarka ah. Madaxweyne, dadkii waxay leeyihiin sharcigii miyaa la laabay? Halkee baa lagu arkay ilmo yaroo laba jira oo la xidho, xabsiga loo taxaabo? Sharciga islaamka iyo sharciga shuruucda gaalada adduunka lagama soo helayo sharci ogol, sharci saamaxay ilmo yaroo laba jira in la xidho. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, qoyskaasi tacadigu ku dhacay arrinta dhulkooga iyo baloodhadooda faraha laga qaado, faraha ha laga qaado. Ciddii ka xidhanee carruurtaa iyo qoyskana deg deg ha loo sii daayo. Magaalada Gabiley gobolnimadeedii in badan bay sugaysay. Reer Gabiley way og yihiin maalintii dhaweydee guurtida madaxweynuhu inuu ka hiiliyey oo guddoomiyihii guurtida uga hiiliyey oo suldaankii guud ee gobolkan Gabileynu joogno, Suldaan Ismaaciil, laga hiiliyey. Reer Gabiley ma gobolnimo in loo ansixiyo waxaan u malaynayaa inayna ka sugayba madaxweynaha, inkastuu boqolaal ballanqaad hore ugu sameeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u nasiib darro ah muddada 2da sano ku dhow annagoo deegaanadii soo wada marnay, badhna soo marnay, inta kalena soo mari doona, inaan laga qaban adeegyadii arrimaha bulshada oo ay deegaadan dayacan yihiin, halka xukuumadda ay ku mashquulsan tahay uun cashuur kordhin. Dadweynuhuna waxay sugayaan cashuurtan la uruurinayo dee in wax loogu qabto.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu maanta gobolkii Gabiley joogno, magaaladii Gabiley oo rooban oo xaaladeedu wacan tahay, laakiin ay ka howlo badan badan oo maarata looga baahnaa xukuumadda ay ka farmaran yihiin, oo ganacsigii ka mid yahay, oo maarata dhinac walba ay cidhidhi badan ka dareemayaan, oo ku salaysan xukuumaddiiba inaad mooddo inay kula jirto aargoos, halkay gobolnimo iyo ka sugan yihiin reer Gabiley inay soo dhoweyn ka helaan. Waxa u eg tahay inay macno kale isku beddeshay. Inankaa hore waa laga hadlay sixir barrada socda, waynu arkaynaa ee xukuumaddu ay ku fashilantay ee wax ka qaban laadahay. Waxaynu ka war haynaa in degmadii Tog Wajaale albaabada loo laabay oo loo xidhay. Ninkii tegey iyo ninka tegi doonaaba warkeeda waa helaya. Wakti aan loo baahnayn in berijadeeda la baabi'iyo ayay maraysaa runtii inay si maarata looga leexdo oo arrinkaasi damage weyn ku yahay hadday noqoto gobolnimo ay u han weyn.
Daawadayaal, wixii wareedyahayn intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Taya inta aan ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.